Libano, waxaa kaloo dabadasheena la socodsiiyana xiiso badan Trump markuu ka hadlayay arrinta dhulka oo goboladaas aad hadda tirisay iyo deegaano kaloo tuulooyin trapeel ah oo aada u magacyo badan oo maaragtay lakala haysto. Waxa uu sheegay in shirka saddex geesoodka ah laga wada hadli doono. Waxaa la garanaya markaa Trump inuu shirka saddex geesoodka uu sheegayo macnaheedu ay tahay isaga iyo Putin iyo Zelensky in uu ka qeyb ka noqon doono, Yurubiyaanka inay qeyb ka noqon. Yurubiyaanka waxay weli raajicinayaan oo iyagu aada u jecel yihiin inay qeyb ka noqdaan shirka oo ay soo galaan. Waxay meel walba la taagan yihiin oo leeyihiin: "Annaga waxaan rabnaa shirka inaanu gallo oo shirka haddana goobjoog ka noqon." Hogaamiyaha Jarmalka ayaana laga garanayay qaabka uu u rabay sidan oo kale inay goobjoog u noqdaan ama ay meel fooda kusoo hayaan ugu yaraan oo ay joogaan. Hase yeeshee man uma eka inuu Trump arrintaa dambe ogol yahay. Door intan ahayna ma ogola oo dama inay yeeshaan, inkastuu ammaanay oo dad fiican oo sharaf leh oo dad xishmad leh hogaamiyaasha, haweeneydii Ursula oo si shaqsiya iyo isaga isku hay jireen. Xataa waxaad moodaa deerto in uu maaragtay uu sabasalaaxay oo uu erayo badan ku yidhi. Waxyaalaha markaa laga wada hadli doono waxaa kamid ah wili arrinta dhulka, meeshay noqon doonto dhulka iyo khariirada cusub la sameyn karo. Literally marka runta laga hadlana waxa weeye uun wadankii Ukraine oo khariirada hadeerta aynu ku naqaano, maapka hadeerta Google ku aqoonsay Ukraine dad gasho, hataa Crimea ku jirta. Markaad fiiriso maapka hadeerto caadiga official maapka Ukraine oo maaragtay hadeerto aad aragto, waxaa ku jira maaragtay waa gobolado dhan baa ku jira. Waxaa ku jira Ukraine khariirada oo dhan way dhamaystiranta. Khariiradan hadhow sidaa ma noqon doonto. Khariiradan Ukraine maanta saas ma sii ahaa doonto. Waxay noqon doontaa khariirad runtii la tafaafulay oo maaragtay la gogoostay oo wax laga bedelay, ugu yaraan wax weyn laga bedelay ayay noqon doontaa. Waayo weliba arrintan waxay kaga duwanaa doontaa haddii heshiis ay ku dul dhisanto. Macnaheedu waxa weeye dadkan hogaamiyaashan caalamka meesha jooga dee waa shuhadaa, yacni waa dad makhraatiyaal waayo, waa shuhuud wey, yani waa shuhuud baan ka wada. Marka waa dad shuhuuda oo iyagu meesha jooga, waxay ka maqraati noqon doonaan marka arrin aada foolxun. Marka waxaa laleeyahay marka dee si kasta loo eego baa layidhi, si kasta marka loo eego galbeedkii waa laga adkaaday. Haddii khariirad in yarna ha ahaatee, haddii inta dhul yar inta uu goosto Putin loo calaamadiyo, lagama remove gareeyo caalamka o dhan, wadamadan ay ku dhawaaqaan heshiiskan ay aqoonsadaan, macnaheedu waxa weeye in Putin uu sidaa ku adkaaday oo dal xora oo maanta independent ah inuu dal inta uu iska weeraro in goosto. Ukraine waxaa ka khaldameen Yurub ha isku dhedhejiso, ha la hodadeeyo, ha aado NATO meelis wax keen ha aado, laakiin dee waxaasoo marka laga hadloo dhan dhibaatada iyagu ama gardarrada iyagu ha keeneen ama ha lagu shaqaysto, laakiin dhulkoodii inay lumiyaan kuwii ay naftooda u hurayeen ee ay doonayeen inay iyaga difaacaan taariikhdoodana dhulkoodii ay saxeexaan oo bixiyaan, ayaduna waa arrin kale. Waxaa laleeyahay waa milestone kale oo abuurmay oo xiisaheeda yeela doona Ukraine. Marka madaxweynaheeda Mr Vladimir Zelensky hadallo badan uu ku hadlay baa jirta oo qoraal oo dheer uu sameeyey. Hogaamiyaha waddanka loo yaqaano Ingiriiska Starmer ayaa isaguna hadlay. Wuxuu aada ugu dheeraaday waxaa meesha kasoo dhaca ka baxa kasoo baxay. Wuxuu ammaanay shirka, wuxuuna ku tilmaamay inuu yahay shir horumar laga sameeyey. Tusaale ahaan wuxuu leeyahay Starmer, shirku waxa uu noqon karaa mid xaqiiqatan, ayuu yihi, abuuri kara, ayuu yihi, horumar aada u weyn oo dhinaca hadday noqoto, buu yidhi, ama hadday ahaato, buu yidhi, dhinaca nabadda ama xal waara. Wuxuuna ku tilmaamay in 2 saacadood oo hadala oo la yeeshay oo hogaamiyaashu ay yeesheen la isku raacay, ayuu yidhi, in nabad la aado. Dhanka kale Trump waa sidaad sheegtay, lix dal baan nabadeeyey, lix dagaal baan joojiyey, buu yidhi. Waxaana la leeyahay arrintan hadeerto Ukraine wuxuu aad iyo aad ugu sii dabaqay arrimihii isaga loo haystay. Hadduu arrintan hadeerto ka yimaadana, dadka qaarkood waxay leeyihiin oo uu kana lug baxo oo ka badbaado arrintii Jeffrey Epstein, wuxuu usoo dhila dhaansan doonaa, usoo qalab qaadan doonaa arrintan Israa'iil iyo Xamaas iyo qase ka taagan. Taana waa usoo noqon doonaa, wararka dambe ku maqli doonaa. Laakiinse horta waxaan rabaa in la fahmo hal arrin, Olibano, aad daawadayaasha fahansiiso. Haddii Ukraine maanta dhul laga goosto oo wadamadii reer Yurub iyo Maraykanka iyo reer galbeedkii ay aqbalaan oo sidaa lagu qaabeeyo oo dib loo qoro, maxaa ka dhalan kara wadamada kale? Maxaa tusaale u noqon kara Soomaaliya oo kale oo iyadana la rabo in dib khariiradeeda loo qoro, iyo weliba yacni reer galbeedkii? Ukraine maxay faa'iiday intaas? Bal dadka faahfaahay.
Anshe, waa mahadsan tahay. Horta laba arrin, laba gobol, Trump ninka la yirahdo Putin inuusan ka gorgortamaynin Taasi cid walibaa og. Gobolka Crimea oo 2014-kii qabsaday, Donbas oo niman gooni ugoosada intay ka istaageen ay yidhaahdeen, codayn intay qaadeen, waxaan ku biiraynaa ninka la yidhahdo Ruushkan ku biiraynaa. Labadaas gobol horta waa og tahay cid waliba, labadaas horta Putin gorgortan kama galayo. Afartan gobol oo dagaalkii dambe ku qabsaday, oo gobolna 100% haysto, saddex gobolna oo majority haysto 70% in ka badan, afartaas gobolaa laysku haystaa. Qaar ma laga sii doonaa mase lagama siinayo? Laakiin waxay ku qasban yihiin Ukraine iyo Yurubiyaanka iyo ayagoo caalamkao dhani daawanayo inay labadaas gobol horta u saxiixaan ninka la yidhahdo Putin. Putin marka asagu labadaas gobol haddii loo saxiixo, khariirad waa qasab khariiradii waddanka Ukraine in ay isbedeli doonto oo maxay ahayd labadaas gobol laga saari doono. Markii taas aniga ka Liibaan ahaan shaki igama jiro inuu labadaas gobol Putin qaado doono, khariiradda waddanka Ukraine laga bedeli doono. Laakiin waxaa laga cabsi qabaa afarta gobol oo kaleeto ayuu gorgortanku noqon doonaa. Ma waxbuu kaga darsan doonaa Putin, mase afartaas intii laga soo celiya wax la dhihi doonaa labadaas gobol Allah kugu anfaco? Taasi waa taas. Nimanka European Unionka ayagu danta ay ka lahaayeen xali markaad daawatid dadkooda quburada ah oo ka faalloonayay, waxay ku leeyihiin ilka maroodi saansan oo ninka la yidhahda Putin iyo Russia inaana loo dhowaa karin ayaaba loo malaynayay, laakiin ciidamadii Ukraine baa hor istaagay muddo 3 sano ku dhow. Marka waa la iska celi karaa. Ayagiibaa waxay isku dhiiri gelinayaan, waxay ku tusaysaa inay cabsi badan ka qabeen Russia in Yurubiyaanka. Marka hadda waxay ku tijaabiyeen, waxaan ku tijaabinay kuleeyihiin Ukraine. Marka inay Ukraine intaasi hor taagnaato maxay ahayd Russia waa arrin aada u weyn. Laakiin xaqiiqda meesha taallaa waxay tahay waxa ku dagaalamayay Ukraine inaysan ahaynin Ukraine iyo Russia, laakiin inay reer galbeedka iyo Russia ahaayeen, sababtoo ah hubkoodii ugu badnaay ama wax kastoo hub ay soo saaraan ayay halkaa geeyeen. Laakiin haddii Ukraine bas loo day lahaayay inaysan waktiba aysan soo gaarteen. Tan xigtana waxay ahaaday Putin naftigiisu asigu ma xoog dhammaysanin oo hubabka qaar iyo wixii dagaal xooggan oo waddan weyn uu ku geli lahay ma uusan gelin ilaa iyo hadda. Daroon iyo ciidamo yaryar iyo waxaabaa laysku weerarayay. Marka cidda khasaaraha ugu badani soo gaaray, dhaqaale ha noqdo, burbur ha noqdo, maxay ahaatay waddankii oo qayb laga qaata ha noqdo, waxay ahaatay Ukraine. Dadka maxay ahaatay dhexdhexaadka ama aqoon-yahanadana way ka digeen bilowgii. Waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay tirahdaa, lo-ay nimaan ku aroorin, nimaan ku soo fuli doonin yuusan ku aroorinin, oo macnaheedu tahay dee qolo aanan hadhow cidda hadda dhulka laga goosanayo Yurubiyan maahan, cidda wadankoodu ka burburay Yurubiyan maahan, cidda dadku intaasoo milyanoo dada ka barakaceen Yurubiyanka maahan. Marka cidda khasaaraha ugu badan iyo dhibaatada ugu badan, mid dhaqaale, mid wadan iyo mid maxay ahaatay dhimashaba hadday noqoto, waa Ukraine. Xaladan oo wadahadalka loo fadhiyey meelo badan ay Ruushku duqeeyeen, caasimadaa siiri laga yeerinayay. Marka cidda khasaaraha la hoya doontahay waa Ukraine. Cid kasta oo caalamka annagu aan ku jirno, caalam waxaan joognaa laysku xoog sheeganayo, sidaan dhowr jeer u sheegnay, cid walibana ay isku dayeyso inay dhul islaameed soo boobto. Annaga marka kii naga maqnaay ka Soomaali ahaan oo inaan raadsano la rabo iska daaya, kii soo haray ayaa nala ku haystaa baddii iyo berigiiba, oo qaarna in la gooyo, qaarna xoog lagu qaato la rabaa. Marka waxaa la rabaa waqtigan oo kale inaan diblomaasiyaddu shaqayso, maskaxdu shaqayso, problemka gudaha Soomaaliyana zero conflict laga dhigo. Laakiin nasiib daro electiona laysku haystaa 30 sano kadib doorashadii dhici laheeday. Shabaabaa magaalooyinkii sii qabsanayso, dhulkiibaa dadkii laga boobaya oo laga barakicinayaa. Marka maantii waxa Villa Soomaaliya iyo caasimadda Soomaaliya yaallaahi waxaa weeyaan dhulkeynu gadnaa weeyaan. Labo.
Electionka sideen kusoo bixi lahayna waayaan, yaa xulufo nala ah, yaan xulufo nala ahayn. Intaas ayaa hadda mawduuca taagan uu yahay, maahane wax ka weyn oo maxay ahayd fikir ah oo dalkeena sidee loo mideeyaa. War maxay ahayd, caalam hadda laisboobayo, laisku xoog sheeganaya la joogaay, sideen iskaga difaacnaa ma taalo. Waad aragtay mucaaradka iyo madaxweynaha dhowr jeeray wada kulmeen, waxaanan doorasho ahayn in lagama hadlay. Hataa mucaaradku oo dad kala gidisan ay ku jiraan, laba arrinba miiska ma aysan geynin. War dhulkii dowladoo la boobayo, dhaxalkii ummadda Soomaaliyeed maxaan ka yeelnaa, miiska ma aysan la tegin. War xaalad caalamiyahan ku jirnaahoo maxay atay caalamku isbedelayo, khariiradii caalamku isbedelayaane, sideen ugu tabaabushaysanaa, iyaduna kuma aysan jirin. Yaa maxay atay ra-iisul wasaare noqonaya, yaa madaxweyne noqonaya, dowladdan see loo bedelayaa iyo sideen anigu kusoo noqonaya ay Soomaalidii ku mashquulsan tahay. Marka nasiib darro aada u daran weeyaan, walwal aada u daran weeyaan, laakiin fooljignaan iyo midnimo iyo maxay atay haddii ayna samaynin, waxaa la yidhaahdaa cudurkii galbeed laga sheego gundahaaga ka dhay. What is go round comes round. Waxaa caalamka ka dhacaya Soomaaliyana way ka dhacayaan, waana lagu soo jeedaa. Hadda warhaynta Soomaaliya aada u badan tahay, dad badan oo aanan danay jirinaa danaynayo. Danta la danaynayana maahan mid hore u socda, laakiin waa mid in waddankeena lagu boobo, lagu kala googooyo, maamullo yar iyo dowlado yaryar lagu sameeyo weeyaan. Laakiin Ilaahay ma dhihin, laakiin dadka Soomaaliyeed waa inay u tashtaan ee u istaagaan hawshaas.
Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka, fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan kula wadaagno. Waa mahadsantii.